Faa'iidooyinka saliga Nabiga sallallahu calayhi wasalam ma ah wax lasoo koobi karo. Waxaad ku helaysaa raali ahaanshaha Ilaahay, waxaad helaysaa shafeecada xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu kugu siinayaa dembi dhaaf, Ilaahay darajooyin ayuu kor kuugu qaadayaa, Ilaahay subxaana watacaala cimrigaaga ayuu ku barakeynayaa, malaa'igta ayaa kuu duceynaysa, qalbigaaga wuxuu kuu noqonayaa qalbi nadiif ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee nagu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Runtii maanta muuqaal weyn ayaan ka hadli doonaa, kuwaasoo ku saabsan saliga Nabiga sallallahu alaihi wasalam, faa'iidooyinka uu leeyahay. Wax badan waan kasoo hadalnay qisas ku saabsan saliga xabiibkeena Maxamed sallallahu alaihi wasalam. Haddaba faa'iidooyinkee laga helayaa ku salinta xabiibkeena Maxamed sallallahu alaihi wasalam? Faa'iidada saliga Nabiga sallallahu alaihi wasalam waa mid aad u weyn oo qiimo badan, waxaana ka mid ah raali ahaanshaha Ilaahay. Ku salinta xabiibkeena Maxamed sallallahu alaihi wasalam waa cibaado uu Ilaahay faray mu'miniinta, waana mid keento raali ahaanshaha Ilaahay. Qofku Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo, ma jirto cid uu u baahanayo. Ilaahay subxaana watacaala hadduu kaa raali noqdo, waxaad gaartay darajooyinka waaweyn. Waxaa lagu helaa shafeecada xabiibkeena Maxamed sallallahu caleyhi wasalam. Ruuxii si joogto ah ugu saliya Nabi Maxamed sallallahu caleyhi wasalam waxaa loo rajeynayaa inuu helo shafeecada maalinta qiyaamo. Maalinta qiyaamo, sidaan ognahay, qof walba wuxuu leeyahay nafsii, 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 nafsadayda. Laakiin xabiibkeena Maxamed sallallahu caleyhi wasalam wuxuu dhihi doonaa: "Ummatii, ummatii, ummadayda." Qof walba maalintaas naftiisa ayuu u ordayaa, laakiin xabiibkeena Maxamed sallallahu caleyhi wasalam maalintaas ummadiisa ayuu u shafeeca qaadi doonaa. Haddaba dadka si joogta ugu saliya xabiibkeena Maxamed waxay heli doonaan shafeecada nabigeena sallallahu caleyhi wasalam maalinta qiyaamo, maalinta aad baahan tahay, maalinta hooyada, aabaha, walaalaha, ilmihii aad dhashay, kulli qof kasta uu kaa ordi doono, qof wax kuu tari doono uusan jirin, oo qof walba tiisa ay haysato. Maalintaas aad u baahan tahay cid ku caawiso ayuu Alle subxaanahu watacaala shafeecada xabiibkiisa Maxamed u siinayaa. Waxaa lagu helaa dembi dhaaf. Kusalinta xabiibkeena Maxamed sallallahu caleyhi wasalam waxay keentaa in dembiyada la dhaafo. Qof kastoo bini aadam ah wuu dambaabaa, laakiin inta dambaawdo ama inta dembiyada gasho waxa ugu wanaagsan inta toobad keenta. Waxaa jira dembi weyn, waxaa jira dembi yar, dembi aad og tahay, midaan ogeyn. Qof kasta waxaa xaqiiqo ah in uu dambaabi doono, laakiin saliga Nabiga sallallahu aleyhi wasalam waxay ka mid tahay waxyaalaha Alle subxaana watacaala dembiyada kaaga dhaafayo. Ilaahay darajo ayuu kuugu kordhinayaa adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana watacaala darajo ayuu kor kuugu qaadayaa. Ilaahay subxaana watacaala cimriga ayuu kuu barakeynayaa. Haddii aad xanuunsan tahay, haddii aad murugaysan tahay, haddii aad dhibaataysan tahay, kulli Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa fiidayaa. Waxaa kuu ducaynaysa malaa'igta. Markii aad Nabiga sallallahu caleyhi wasalam ku salliso, malaa'igta ayaa iyadana kuu ducaynaysa. Qalbigaa lagu nadiifinayaa. Saliga Nabiga sallallahu caleyhi wasalam wuxuu qalbiga ka nadiifiyaa kibirka, xaasidka iyo xumaanta kale. Salaanta Ilaahay iyo malaa'igtiisa. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku saliyaan Nabiga sallallahu caleyhi wasalam, sidaa darteed ku dayasho ahaan ayaa loo sameeyaa. Haddaba waxaa kaloo ka mid ah faa'iidada waqtiyada ducada la aqbalo. Markii aad ducaysanaysa kadibna ku dar saliga Nabiga sallallahu caleyhi wasalam, ducadaas aad bay u dhowdahay in la aqbalo. Noloshaada oo barako gasho. Saliga Nabiga sallallahu caleyhi wasalam waxay keentaa barako, farxad iyo xasilooni nololeed. Haddaba Nabigu sallallahu aleyhi wasalam wuxuu yidhi: "Qofkii igu saliya hal mar, Ilaahay wuxuu ku saliyaa 10 jeer." Ha ka harin salaada Nabiga ama ku salinta xabiibkeena Maxamed sallallahu caleyhi wasalam, waayo waa furaha khayr badan iyo barako badan oo joogto ah. Allahumma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxammadin sallallahu caleyhi wasalam. Haddii aad rabto ducadaada in la aqbalo, saliga Nabiga sal alay wasalam ku dadaal. Markaad ducaysid, ha iloobin inaad ku bilowdo ood ku dhammayso saliga xabiibkeena Maxamed. Saliga Nabiga sallallahu caleyhi wasalam waxay kuu furaysaa albaab kastoo kaa xiran. Albaab walboo kaa xiran ayay kuu furaysaa.
Qofkii dhiban, qofkii murugo qaba ama rajo quustay oo rajo dhigay, ha iloobin in saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam uu noloshaada wax weyn ka bedeli karo. Saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam waxay ka weyn tahay ama waxay ka tirsan tahay cibaadooyinka aan kaa lumeynin. Camalka aad adduunka ku qabato wuu baaba'aa, laakiin saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam waa mid sii socdo xitaa dhimashadaada kadib, waxayna kuu noqon kartaa sabab aad ku gasho jannada. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidadiisa inaad noqoto qof ku dayday malaa'igta. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri: Ilaahay iyo malaa'igtiisuba waxay ku saliyaan Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mu'miniintu idinkana ku saliya Nabiga kuna salaama si sharaf leh. Haddaba waxaad noqonaysaa qof Ilaahay subxaana watacaala iyo malaa'igtiisaba ku dayday. Saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam noloshaada wuxuu gelin doonaa farxad, barako. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu barakeynaya cimrigaaga, risqigaaga, gurigaaga, awlaadaada, naftaada, maalkaaga, wax walba oo kugu hareereysan Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu barakeynayaa. Mana jiro cid maanta ka maaranto in loo barakeeyo naftooda, gurigooda, awlaadooda iyo wax walba. Soo barakada Ilaahay subxaana watacaala lagama maarmo. Qof kasta wuxuu doonayaa in loo shafeeco qaado maalinta qiyaamo. Dadka Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ku saliya ee saliga Nabiga badsada waxay jaanis u helaan inay xabiibkeena ku riyoodaan amaba eriya ay ku arkaan. Shaydaankana iskuma soo ekeysiin karo xabiibkeena Maxamed, oo qofkii Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam riya ku arko waa siduu u arkay, waayo riyadaas uu riya beena ma aha. Shaydaankuna awood uma laha inuu isku soo ekeysiiyo xabiibkeena Maxamed. Intaasoo faa'iide ah waxaa laga helaa ku salinta xabiibkeena Maxamed. Qaabkii aad awooddo ayaad ugu salin kartaa. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed waad dhihi kartaa. Qaabka ugu fadliga badan saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam waa qaabka Ibraahimiyada oo ah: Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Insha Allah waan filaya walaalaha khayrka jecel inaad laasimi doontaan, joogteyn doontaana ku sallinta xabiibkeena Maxamed. Muuqaalkeena maanta halkaa ayuu inoogu egyahay. Haddaad ka faa'iidaysatay, la wadaag walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Muuqaalkana like saar si uu gaaro walaala fara badan. Qaybta hoose commentigan aan ku xusno, aan ku nooleyno ku salinta xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Muuqaalkeena maanta halka ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum.